الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Waxaynu kusoo dhex jirnay weliba baabkii laga hadlayay alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Arkaantii ayaa inoo soo socotay xisbada ama qofka dadka wanaagga faraya, xumaantana reebaya, camaliyadaas ama shaqadaas arkaanteeda. Rukniga ugu horeeya wuxuu ahaa almunkir, qofka munkarka reebaya, shuruudaha laga rabo iyo waxyaalaha laga rabo dhan baynu soo marnay. Rukniga labaadna wuxuu ahaa aruknu thaani an yakuuna maa fiihi alxisbatu munkaran mawjuudan fi lxaali daahiran. Waxaa la reebayaa waa inuu yahay shay munkar ah oo hadda la samaynayo oo qofka u muuqanayaoo baarbaaritaan aanu ku gaarin. Qofka munkarka samaynaya waa inuu yahay qof hadda la arkayo, qofka munkarka ka reebaya qof uu la joogo ama uu hadalkiisu gaaro waa inuu yahay, isla markaasna isla markaa qofka munkarka waa inuu ku dhex jiray. Waxaan joognaa marka aruknu athaalith, rukniga saddexaad oo ah fi lmunkari calayhi, qofka munkarka laga reebayo, qofka munkarka gacanta kula jira oo laga reebayo, sidee la rabaa in loola dhaqmo, kee yahay qofkaasi? Wuxuu yidhi wayakfi fii sifatihi an yakuuna insaanan. Qofka munkarka laga reebaya waxaa ku filan inuu yahay qof bini aadam ah, intaasaa ku filan, ama qaangaar ha ahaado ama sabi ha ahaado. Waataynu soo marnay munkarka inuu ka caamsan yahay macsiyada, oo qof waalan iyo qof aan qaangaar ahayn shay dembiya hadday ku dhacaan waa munkar waxay samaynayaan, waa laga reebaya, laakiin ku dambaabi mayaan. Laakiin macsiyadu waa ficilka munkarka ah oo ka dhacaya qofka mukalafka ah oo qaangaarka ah oo caqliga leh. Walaa yushtaradu, looma shardin kownuhu mukalafan, inuu yahay qofka munkarka samaynaya mukalaf, waxba shardi maaha. Mukalaf waa qof qaangaar ah oo miir qaba, kamaa bayannaa qablahu, sidii hadda ka hor aynu soo marnayba, min annahu yunkaru cala asabiyi waalmajnuun, in qofka sabiga iyo qofka majnuunka ah iyagoo munkar samaynaya haddaad aragtid in laga reebayo, hadda ka hor waataynu soo marnay. Alruknu raabic, rukniga afraad, nafsu lixtisaab, waa reebitaankii xumaanta la reebayay laf ahaanteedii wey. Sidee baad xumaanta u reebaysaa? Waana meesha runtii ugu adag, ugu shuruudaha adag, dadka in badanna ay ku khaldamaan. Qofkii munkarka reebayey shuruudihii waa laga helay, munkarkiina waa la helay, kii munkarka samaynayana waa la helay. See munkarka loo reebayaa marka? Walahu darajaatun wa aadaab. Arrintaa darajaad kala sarreeya bay leedahay, aadaabna way leedahay qofka munkarka reebaya laga rabo inuu ilaaliyo. Addarajatu aluulaa, darajada ugu horeysaa waxa weeye an yacrifa almunkara, qofku shayga munkarka ah isagu waa inuu ogaadaa in munkar jiro. Qofka munkarka reebaya waa inuu ogyahay. Falaa yanbaqii lahu an yastariqa assamca, qofka uma haboono, looma ogola inuu waxuu dhegaysanayo inuu soo xado. Asamca meesha macnaa almasmuuc weeye. Calaa daari gayri, guri isagoo aanu lahayn oo cid kale ay leedahay, hadalka dhexdiisa laga sheegayo inuu dhegaysto oo soo dhegaysto, uu soo xado oo dhegta uu dhigo lama ogola, isagoo munkar ka raadinaya. Falaa yanbaqii lahu, qofka munkarka reebaya uma haboono, macnaha looma ogola, an yastariqa asamca, waxa la dhegaysanayo inuu soo xado, hadalka xun oo munkarka ah, calaa daari gayrihi, oo daarta isagu uu leeyahay cid aan ahayn ay cid kale gurigeen. Wuxuuna u dhegaysanayaa liyasmaca sawta alawtaar, wuxuu u dhegaysanayaa si uu u maqlo muusiga iyo qalabka lagu tumanayaho meeshaa lagu garaacayo rabaa inuu dhegaysto, markaasuu dhegta u dhigaya raaraadinaya. Lama ogola, waxba ha baarbaari. Walaa yatacarada, ay walaa yanbaqii lahu an yatacarad, sidoo kale qofka uma habboona inuu u bambaxo lishami, inuu ursado, liyudrika raa'ixata alkhamr, si uu u ogaado khamrada meesha lagu cabayo ee urkeeda. Guri buu soo maray, markaasuu ka shakiyey in daroogo lagu cabayo, inuu markaa sanka la raacraaco si uu u ogaado meesha khamra in lagu cabayo, iyadana lama ogola. Haddii shalaynu soo marnay, qof hadduu agtaada soo maro dhacdhacayo oo khamrada ay kasoo fooxayso, markaas haddii markaas waad ka reebaysaa, waad wacdinaysaa markaas.
Walaa an yamasa, qofka looma ogola inuu taabto maa qad sutira bithawbin, wixii mare lagu dhex qariyey, liyacrifa shakla almismaari, si uu u ogaado shayga la garaacayo muusiga ah oo meeshaa ku jira qaabkiisa. Macnaha nin baa kusoo agmaray, mare wax ku duuduuban yihiin, marka inaad tiraahdid ka taab, tirahdid war waxa kugu jira meesha maxay tahay, oo wuxuu muusi uu tumanaya ha ahaato ama xataa wax kale ha ahaato, mar haddii wixiisa uu qarsaday waxba ha ka baarbaarin, udaa Ilaahay ku reeb, waxba kaama quseeyaan adiga. Waa kan. Walaa an yamasa, inuu taabto ma ah maa qad sutira bithawbin, wixii mara lagu qariyey, liyacrifa, si uu u ogaado shakla almismaari, shayga muusiga ah oo meesha ku jira qaabkiisa uu ogaado maya ama wax kalaba. Walaa an yastakbira, looma ogola inuu waraysto qofku jiiraanahu, deriskiisa, liyukhbiruuhu bimaa yajri, si ay uga waramaan xaafadda wax ka jira. Waa ka inuu yidhahdo xaafadan munkaraad maxaa ka jira, yaa dadka guryahooda ka warhaya, oo deriska u waraysto lama ogola. Bale low akhbara cadlaani ibtidaa'an ana fulanan yashrabu alkhamra falahu idaaka an yadkhula wa yunkira. Markaas laakiin si caadiya haddii laba qof oo caadiliinah qofka ay ugu yimaadaan oo yidhaahdaan gurigan khamraa lagu caba, gurigan munkar baa lagu sameeya, xaaraan baa lagu sameeya, laba qof oo caadiliin ah warkooda la aamini karo, markaa haddee warku waa sugnaaday isagoon doon doonan, hebel khamradu cabbaa, laba qof baa yidhi hebel annagaa ogo khamradu cabbaa, markaas qofku xaq buu u leeyahay gurigii inuu galo ama munkarkii iyo munkarkii inuu reebo. Markaas maxaa yeelay waa u caddaatay, isagoon waxba barbaarin ayaa ibtidaa ahaan arrintii uu ogaaday. Marka gurigiina waa geli karaa, munkarka waa ka reebi karaa, qofka hadduu helana munkarkaas waa ka reebi karaa. Adarajatu thaaniya, darajada labaad marka munkarka la reebayo. Taa hore maxay ahayd? Si caadiya qofku munkarka inuu u ogaado, baarbaaritaan ha gelin, dadka guryahooda ha baari, maxaan ku tajasus ha samaynoo dadka xogtooda ha raadinin. Dadka Ilaahay baa asturay, oo Ilaahay wuxuu jecel yahay xumaanta in la asturo oysan faaf aan la sheeg sheegin oo aan la tilmaamin. Waa ka marka waxba adigu ha baarbaari. Addarajatu thaaniya, darajada labaad oo loo baahan yahay marka munkarka la reebayo waxaa weeye, munkarkii waa la ogaaday, marka waad hubsatay munkar inuu jiro, shay xaaraan oo lagu dambaabo in la sameynayo. Altacriifu weeye, qofka inaad badhid waxaan inuu munkar yahay. Qofkan waxaa laga yaabaa waa jaahil, maba yaqaanba waxaan uu samaynaya shareecada inay xaaraan ku tahay. Bar markaas, aqoonsi. Fa ina aljaahila yuqdimu cala shayi laa yadunnuhu munkaran. Maxaa yeelay qofka jaahilka ah waxaa laga yaabaa shay xaaraan inuu iska sameeyo isagoo aan uba malaynaynba shaygaa inuu munkar yahay. Inuu munkar yahay maba ogaba, waa jaahil, wixii maba garanaya. Waa ka qaar badan baa hadda qaadka iyo daroogada ee caadi isaga tahay ama walaadaaba ugu sheekeeya waa xalaal, waa jaahil. Marka waa la ogeysiinaya. Sidaasoo kale wax kaloo xaaraan ah ayuu qofkii ku dhex jiraa, mana yaqaan shayga inuu xaaraan yahay oo munkar yahay, keliya u sheeg. Fa idaa carafa aqlaca canhu. Qofka jaahilka marka hadduu ogaado waxaan inuu munkar yahay, aqlaca canhu, waa ka joogsanaya, gacantuu ka qaadayaayo, waa iska daynaya. Fayajibu tacriifuhu, markaa waxaa waajiba in la ogeysiiyo shayga inuu munkar yahay, bilutfi, si debacsan oo qabow oo macaan ugu sheeg waxaan inuu yahay shay aan shareecada ku bannaanayn. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo odhanaya qofkii, ina alinsaana laa yuuladu caaliman. U fiirso meeshuu ka bilaabay sheekh. Waa tusaale ahaan, waxaa la odhanayaa warniyaho qofka bini aadamka sidiisa isagoo wax kasta og lama dhalin, oo qofku wuxuu dhashaa isagoo wax badan ogeyn. Walaqad kunnaa jaahiliina biumuuri sharci xataa callamanaa alculamaa. Annaga lafteeyagu waxaanu ahayn buu leeyahay dad jaahiliinaho arrimaha sharciga in badan jaahilka ah, ilaa culimmadu ayna bareen. Xataa callamanaa alculamaa, ilaa culimmadu ayna bareen waxaan inuu yahay shay munkaroo xaaraan ah oo shareecada aanu ku bannaanayn. Ka hor annaga laftigayagu kula mid baan ahayno, waxba ma aanaan ogeyn. Falacalla qaryataka khaaliyatu min ahli lcilmi, waxaana dhici kadha magaaladaad ka timid ama tuuladaada wax culimo aba inaysan joogin oo dadka shareecada bara niyaho ayaa dhici kadha. Sidaasuu ugu sheegaya marka. Markaasuu leeyahy waxa kan Waa dhici kardhaa qofku inuusan waxba ogaan, annaba waaga hore saasoo kale aan waxma anaan aqoon, meeshaa ka timid waxa kan culimo inaysan joogin baa laga yaabaayo, waxa kan dadka u sheegay inay xaaraan tahay. Waka fahaakada yataladafu bihi, sidaas ayuu ugu dhimrinaya oo si qabow wax ugu sheegaya qofka, liyaxsula atacriifu min gayri iidaa'i, si aqoonsiintii qofka la aqoonsiinayo waxa inuu munkar yahay loo helo, iyadoo qofkii haba yaraatee wax dhiba aan loo geysan oo qalbigiisii iyo dareenkiisii midna aan la taaban oo qofkii aan laga caraysan, saas si dabacsan baa loogu sheegaya. Waman ijtanaba maxduura asukuuti can ilmunkar, qofkii ka dheeraaday ee munkarka in laga aamuso xaaraannimadiisa, qofkii ka cararay oo isyiri munkarkan ha ka aamusine, qofkaan munkarka samaynaya in la hadal oo munkarka ka reeb, wastabdala canhu maxduura aliidaa'i, laakiin ku bedela dhibtii xaaraanta ahayd lilmuslimi, qofka muslimka in la dhibo dabeedna ku bedela, maca alistiqnaa'i canhu, isagoo qofku ka maarmi kara arrintaas, wuxuu ka dhigan yahay faqad gasala addama bilbowl, qof dhiig kaadi ku dhaqay oo kale buu ka dhigan yahay. Halkan arrin muhiim uu kugu sheegay. Sida la ogyahay, qof munkar samaynaya haddaad aragtid inaad ka aamustid xaaraan maxduur weeye, waa la diiday. U sheeg waxa kale inuu munkar yahay. Marka munkarka in la reebo, in laga aamusaa sax ma ah. Laakiin dhinaca kale, qofka muslimka ah oo munkarka samaynaya laftigiisa in magaciisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa qalbigiisa la ilaaliya iyaduna waa waajib. In wax loo dhimaa waa munkar kale. Qofkii marka is yidhaahda munkarka kama aamusi kadhid, haddaa ka aamusida ku dambaabaysa, laakiin meeshuu si dabacsan qofka wax ugu sheegi lahaa ayuu wuxuu ku bedelay qofkii inuu dhibo. Jaahil baa tahay, waxba kala ogid, waxaan xaaraan weeye, shareecada kuma bannaana, xaggee ka timid, waddanka ma joogin miyaa? Qofkiibuu maagay oo si adag buu munkarkii uga reebay, waa dhibay qofkii, isagoo haddee dhibtaa weliba ka kaaftoomi kara, maxaa yeelay wax ku khasbayaa ma jiraan. Qofkaas wuxuu ka dhigan yahay qof meel intuu dhiig ka gaaray kaadi ku dhaqay. Dhiiggii ma ka daahiroobayaa marka? Maya, najaasadii buu najaaso kale ku dhaqay oo ka dara, weliba najaasada kaadidaadaba haddii siiba xoog badan. Waka marka waka saasuu marka ku misaaliya shiikhu, tusaale fiican buu ku siiyey. Qofka marka haddaad aragtid qofka munkarka samaynaya, haddaad ka reebtid, aad ka baqaysid inaad isaga dhib u geysatid oo dembigan dembi ka weynba aad ku dhacdid, iska aamus. Waka maxaa yeelay qofka muslimka in la dhibo ayaa ka culus qofka munkarka in laga reebo mararka qaarkood. Marka si dabecsana qofka munkarka uga hari karo, saa wax ugu sheeg buu ujeeda. Waa ka. Laakiin dembi dembi ha ku sixin. Dad badan bay dhacdaa inay dembi dembi ku saxaan, lama rabo. Marka iska ilaali. Addarajatu athaalitha, darajada saddexaad waxa weeye annahyu, qofka in wixii laga reebo, bilwacdi, wacdi looga reebo. Kaa hore wuxuu ahaa qofkan waxa inuu xaaraan yahay maba yaqaanba, jaahil buu ka ahaaba, waa iska samaynaya ama dadku samaynayaba. Kan laakiin waxa weeye shayga wuu ogyahay inuu xaaraan yahay, laakiin toos buu ugu dhacay, waa ku talagalay. Maxaa la samaynaya markaas? Annahyi bilwacdi, waxaa looga reebaya xumaantii wacdi, waa la wacdinaya. Wanusxi, waa loo naseexaynaya. Watakhwiifi billaahi, ilaah ciqaabtiisa ayaa lagu cabsigelinaya. Oka axaadiistii, aayaadkii, axaadiistii shaygan xarimay baa loo sheegaya. Qofka waxa ka sameeya dembiga uu leeyahay waa loo sheegaya. Haddii naar lagu galo, waxa ka naar in lagu geli karaa loo sheegaya. Waka wayuridu calayhi alakhbaara alwaaridata bilwaciid, wuxuuna u soo aroorinayaa akhbaarta ku soo aroodhay, aayaadkii axaadiista ku soo aroodhay goodiga munkarka qofkan uu samaynayo, akhbaarta iyo axaadiista loogu goodiyey aayaadka buu u sheegaya, oo shaygan xaaraannimadiisa ka warramaya iyo qofka ku dhaca ciqaabka uu mudanayo. Wayaxkii lahu siirata salaf, sidoo kale wuxuu uga warramayaa dadkii salafka ahaa ee wanaagsanaa siiradooda iyo dhaqankooda iyo waxaanoo kale inaanay samayn jirin iyo siday wax u wacdin jireen ayuu uga warramaya qofki u wacdinaya. Wayakuunu dalika bishafaqatin, arrintaasina waxay ku imaanaysaa weliba shafaqa, naxariis, qofka aad u naxaysid, waad u naxariisanaysa si degan, wa lutfin, iyo si qabow oo latiif ahoo dabacsan ayuu ugu sheegaya, min gayri cunfin, isagoo cunfi aan adeegsanayn, Cunfiga qofkii dee in la dhibo weeyaho, maxaan ku idhahda, culays la saaro, iyo waqadabin, cara la'aan. Waa ka cunfigu waa adayg. Sidaa xataa markuu wacdinayo bishafaqa waa inay kusoo baxdaa qofku isagoo qofka u naxariisanaya oo u dhimrinaya. Lutfi waa dhimrin, min gayri cunfin, isagoo aan macnaha qofkii dhibayn oo aan canaananayn, waqadabin, isagoo aan ku caroonayn. Wahaahuna aafatun cadiima, meeshaa waxaa ka soo baxda buu yidhi shiikhu aafo weyn oo yanbaqi ay habboon tahay an yutawaqaahaa, in la iska ilaaliyo, ama an yatawaqaahaa, qofka munkarka reebaya inuu iska ilaaliyo. Oo aafadaas maxay tahay? Isagaa kuu sheegaya. Wa huwa waxaa weeye aafadaas ana alcaalima yaraa, qofka cilmiga leh oo qofka munkarka ka reebaya inuu u arko cinda tacriifi, marka qofka uu u sheegayo waxaan inuu xaaraan yahay, ciza nafsihi bilcilmi, naftiisu inay sharaf ku leedahay oo casiis ku yahay cilmiga uu bartay, iyo wadulla gayrihi biljahl, iyo qofka munkarka uu ka reebayo ee jaahilka uu arrintan uu jaahil ka yahay inuu arrintaa ku liito oo kaga liito. Waa ka cudurkaa markaa la iska ilaaliyo. Macnaha qofkaan qofka markuu munkarka ka reebayo waxaa dhici kadha oo in badan dhacda shay aafa ah oo qofka ajarkiisiiba burinaysa. Oo maxay tahay? Wuxuu isu arkaa qofka markuu munkarka ka reebayo inuu yahay qof qofkan ka sharaf badan, casiis ah, maadaama cilmi uu leeyahay ka sarreeya. Kanna wuxuu arkaa miskiinka inuu yahay qof dulli ah oo isaga ka liita maadaama uu jaahil yahay. Qofkaas marka waa ku daayay, iska daa ama ajaru ka hele eh, waaba ku dambaabaya. Qofka waa inuu u arkaa qof muslima isagoo kala ah, sharaf leh, laakiin naf iyo shaydaan ay khaldeen. Waa ka inuu qofka ka sarreeyo inaba qalbigiisa waa inaanay gelin. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.